Qa'iduun.
Dalka yaa soo xidhay markii dhaxanta loo saaray? Hargeysa ee daamaha ka dhigay, kalana dheeg eegay.
Inta la leeyahay dhismaha kalana dheereeyay. Aniga iyo argooskayga inoo qadarna waxay.
ما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا.
وتقديمها على أمر من الأمور الأخرى. فها هو رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤاخي بين المهاجرين والأنصار وبين الأوس والخزرج، وأخذ ينمي هذه الأخوة ويدعمها بأقوال وأفعال منه تؤكد هذه الحقيقة الغالية. فقال صلوات ربي وسلامه عليه: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. وقوله: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم.
Waxaan hambalyaynayaa ardadayda iyo ubadkayga quruxda san ee hor fadhiya ee maanta runtii aynu la qaybsanayno farxaddoodii qiimaha badnayd. Waxaynu maanta madashan u fadhinaa inaynu xusno sanad dugsiyeedkii macaahiddeenna qiimaha badan ee Macaahidu Daaril Iimaan qaybaheeda kala duwan ee saddexda qaybood ee asal yacni waxa weeyaan muhiimka ah. Waxa weeye qaybta ugu muhiimsan ee aynu ku yagleelay kuna aasaasnay waa qaybta Qur'aanka ee qismiga taxfiidul Qur'aani alkariim. Qaybta ku xigtaa waa qaybta shariicada ee lagu barto funuunta culumta shariicada ee kala duwan ee qofku marka uu ka baxo diyaar uu yahay jaamicaadka dalka inuu ku biiro. Qaybta kale waxa weeyaan waa qaybta rawdada ama barbaarinta ubadka. Waxaynu soo kordhinay qayb afraad oo ah xifdulmutuun. Xifdulmutuun macnihiisu waxa uu yahay sidii Qur'aanka loo xafidayey ayaa waxaanu samaynay arday kooban oo culuumtii shariicada xafidaysa sidii Qur'aanka oo kale. Fiqigii ayaa la xafidayaa, xadiidkii baa la xafidayaa, caqiidadii baa la xafidayaa, luqadii iyo naxwadii ayaa la xafidayaa. Maanta qaybtaas oo Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan uu gacanta ku hayo, hadda muddo 2 sano ku dhowna aan gacanta ku haynay, waxay maanta marayaan kutubta culuumta shariicada 11 kitaab oo ka mid ah inay xafidsan yihiin oo dusha ka hayaan sidii Qur'aankaba loo xafidaayey. Waxa ay runtii barteen oo sharax ahaan iyo macno ahaan iyo fiqi ahaan ay u fahmeen ilaa 14 kitaab oo ku kala saabsan funuunta shariicada ee kala duwan. Macaahidda Daarul Iimaan waxay ka kooban tahay afartaa qaybood ee aan soo tilmaamay. Macaahiddan aad arkaysaan ee maanta madasheedii aynu fadhino waxaa la aasaasay sannadkii 2003-da bishii Ogost. Xaafaddeenna Jigjiga Yar ayaa xarunteeda asalkii ku taallaa laguna yagleelay. Kadibna way baahday oo way ballaadhato, furuuc kale ayay yeelato, imika waa afar laamood. Macaahiddaas Daarul Iimaan qaybaheeda kala duwan maanta waxaa laga joogaa muddadii ay furayd 16 sannadood. Waxaan Alla ugu mahadnaqayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala oon aad iyo aad si mugla ugu mahadinayaa Ilaahay noo suurtogeliyey, gacanteenna ku xaqiijiyey muddadaa 16-ka sannadooda in sannad walba macaahidani bulshada ay ku soo kordhinaysay tiro ubadkeenna ka mid ah oo Ilaahay kitaabkiisii xambaartoo xafiday oo culumtii shareecadee kala duwanayd baratay oo maraaxisha cilmiga ee kala duwan ka soo gudubtay. Allaha inoo suurtogeliyey ayaan ugu mahadnaqayaa. Walaalayaal, maanta waynu wada faraxsannahay, waayo ruuxa muuminkii wuxuu ku farxaa oo uu raynrayn iyo sacaado ku dareemaa marka uu arko wax diintiisa iyo iimaankiisa kordhinaya. Maanta waxaynu joognaa waa madal Qur'aan, waxaynu joognaa waa xaflad culumtii shariicada lagu hayo.
Waa wixii lagu farxi lahaa ee ruuxu uu waxa weeyaan aad iyo aad u jeclaysan lahaa. Maanta tirada guud ee macaahidda Daarul Iimaan qaybaheeda kala duwan ka howlgashee dhigataa waa 1352 arday. Tirada intaa leeg oo ku kala jirta qaybaheeda kala duwan ayaa maanta dhigata macaahidda Daarul Iimaan. Macaahidda Daarul Iimaan waxaynu maanta ku sharfaynaa oo maraaxisha cilmigee kala duwan ka gudbay tiro arday oo ku dhow 300 oo arday. 30-ka jis ee Qur'aanka waxa xafidoo xambaaray 53 arday. Faalxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. 20-ka jis waxaa xafiday oo xambaaray 52 arday. 15-ka jis waxaa xafiday oo xambaaray 52 arday. Qaybta shareecada oo dufcadeedii ama qaybteedii toddobaad ay ka qalinjabinayso waxaa ka baxaya qaybtaas 27 arday. Qaybta rawdada oo qaybteedii lixaad ay ka gudbayso marxalada rawdada waxaa ka gudbaya 30 arday. Qaybta marxalada alqiraa'a waalkitaaba, akhriska iyo qoraalka, waxaa ka gudbaya 80 arday. Wadarta guud ee ardayda maraaxisha cilmigaa ka gudbaya waxa weeye 294 arday. Walaalayaal, tirada intaa leeg maanta ee runtii ardayda Qur-aanku ugu mudan tahay uguna horrayso waa wax mudan in lagu farxo oo aad iyo aad loo bogaadiyo, loogu hambalyeeyo. Walaalayaal, macaahideenna Daarul Iimaan waxa weeye maraaxil fara badan bay soo martay oo Qur'aanka iyo diinta barista ay dadka barayso ay ku howlanayd. Maantana waxay maraysaa meeshay ugu fiicnayd. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay ka sii fiicnaato. Aad baan ugu faraxsanahay, Allana ugu mahadnaqayaa maanta madasha aynu joogno iyo marxaladda ay marayso macaahidda Daarul Iimaan. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Maamulka iyo macallimiinta ceelka gunta ugu jirana si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu bushaaraynayaa ardayda shariicada barata. Waxaan markii hore siin jiray shahaado muctarafa oo innaka Somaliland ahaan gudaheenna laga aqoonsan yahay oo wasaaraddeenna waxbarashaduna ay saxiix iyo shaabad ku leedahay. Ardayga ka baxa macadka shariicada ee Daarul Iimaan waxa uu toos u geli jiray jaamacadda Golis iyo jaamicaadka kaleba. Marka shahaadadii horeynu bixin jirnay waxay shahaado laga aqoonsan yahay dalkeenna. Waxaan maanta ugu bishaaraynayaa ardayda macaahidda qaybta shariicada dhigata oo dugsi sare u dhigma iyo ardayda soo geli doontaba, hadda kadib ardayda ka qalin jebisa macadka qaybta shariicada, inaannu siin doonno ardayga u baahda inuu jaamacadda islaamiga ee Madiina uu ku biiro, Aljaamica Alislaamiya bilmadiina Almunawara, jaamicadda Madiina. Ardayga u baahda waxaanu siin doonaa shahaado ay jaamacadda Madiine aqoonsan tahay. Taasina waxay ka timid waxaanu iskaashi tacliimeed la yeelanay macad ka mid ah macaahidda ay jaamacadda Madiine aqoonsan tahay, shahaadadiisana lagu galo. Markaa iskaashigaanu macadkaa la yeelanay darteed ayaa ardayga doona inuu codsi ama waxa weeyaan jaamacadda Madiine uu ku biiro, waxaanu siin doonaa shahaadada ay Madiine aqoonsan tahay. In la aqbalo iyo inaan la aqbalini waa Ilaahay qadarkiisa iyo nin walba iyo nasiibkiisa. Hadda ardaydii aanu ku bilownay ee waxa weeyaan qaybta xifdiga mutuunta ku jirtay wax yar baa uga dhiman oo waa dhadhow yihiin, muddo ilaa 9 bilooda uga hadhsan. Laakiin waxaanu insha Allahu furi doonaa fasal kale oo arday kooban ah oo macallin ku habboonna aanu u doori doono.
Waxaa halkan ka muuqata wax aad iyo aad loogu farxo oo aad iyo aad runtii Ilaahay loogu mahad celiyo iyo intii ka soo shaqaysay. 53 arday inay maanta dhammaantoodba ay xifdiyeen kitaabkii Qur-aanka ahaa oo ay laabta ku hayaan waa wax aad iyo aad u qaali ah. 52-na ay 20 jus marayaan, 52 kale ay Qur-aanka barhkii marayaan 15 jus, 30 arday ay rawdadii dhammaysteen oo aan ahayn wax sahlan, 27 shareecada oo weliba dufcaddii toddobaad ah ee aan ahayn dufcaddii koowaad, 80 iyadana ay higaadda u soo xidhantay iyo waxyaabo kale oo fara badan. Waxaan odhan karaa Waa guul Ilaahay subxaanahu wa tacaala farxaddeeda iyo rayraynteeda aynu Ilaahay uga mahad celinayno iyo dhammaanba culimmada hawshaa ka soo shaqaysay iyo macaahidda Daarul Iimaan. Waxay ka mid tahay waxa ay dhammaanteenba waajibkaynugu tahay inaynu ilaashanno oo aynu hareeraha ka joogno. Maxaa yeelay waxa weeyaan waa mabaadi'deenna, waa qasdigeenna, waa ujeeddadeenna saxda ah ee keliya weeye. Wax kasta oo kale oo aynu adeegsannaa ama aynu u nool nahay waa wasaa'ishii halkan lagu soo gaari lahaa ee tan lagu qaban lahaa. Waxaan runtii kaga baxayaa dhallinyarada, waxaan kula dardaarmayaa iyadoo wakhtigu kooban yahay inay ilaaliyaan ku dhaqanka kitaabka Ilaahay ay barteen.
Mas-uulkeenna Sheekh Axmed Cabdisalaam Sheekh Axmed Iid iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaanba macallimiinta hableena waba ka howlgala macaahidan sharciga ah ee Daarul Iimaan. Waxaan ugu mahadnaqayaa ardayda maanta runtii la bogaadinayo oo aan salaamayaa carruurteenna qiimaha badan ee xufaadda ah ee shareecadii iyo maxaan kule wixii ka hooseeyey ee ahayd waxbarasho higaadeed iyo waxbarasho muxuu ahaayey carruur yar la barbaarinaya wala ahayd, xufaaddu way ka sarraysaaye, iyagana waan u mahadnaqay, waan salaamayaa. Waa shaki la'aan inay tahay madal barakaysan, waayo qofka muslimka wixii farxad geliyaa waa khayr weeye. Waa inaynu isfarxad gelinno oo aynu suruur isu muujinnana waa min addiin, bal waxabay waa maxaan ku dhahday ajar baa Ilahay nagu siinaya subxaana wa tacaala. Qofka muslimka walaalkii suruur iyo maxaba iyo farxad geliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqana wuu ugu qorayaa, naxariis iyo ajar buu ka siinayaa. Waxaynu karaamaynaynanu kor u qaadaynaa barbaartii yaryarayd ee carruurteenna ahayd ee ubaxeenna ahayd oo runtii qur-aankii dhammeeyey, xifdigiisii dhammeeyey, shareecadii wax ka barto oo bartay, ku soo u soo socda inay iyagana ay maxaan ku dhahay heerarka kala duwan ee kala sarreeya ay soo gaadhaan. Waxaa runtii aan ku bogaadinayaa ka wasiir ahaan sida sharafta leh ee iyagoo weliba carruur yar u badan, haddana carruurta sharafta iyo qiimaha iyo xishmadda iyo xishoodka iyo aadaabta ka muuqata waa mid runtii lagu hambalyaynayo maamulka iyo macallimiinta macaahidda Daarul Iimaan. Maantoo kale waa maalinteedii, waa maalintii carruurtan, waa maalintii ubadkeenna wax bartay inaan runtii ku wada faraxno oo qof waliba wuxuu naga dalbado, hadday tahay in maaragtay muxuu ahaayey la soo dhoweeyo, ama hadday tahay in loo duceeyo, hadday noqoto in maaragtay la siiyo hadiyado, intaba waynaga mudan yihiin. Waxaanay noqonaysaa wax taariikhda u gala. Nasiib wanaag bay maanta tahay innakoo nabadgeliyo iyo naxariis iyo wanaag isugu nimi oo macallimiinteennii iyo mas-uuliyiinteenniina ayna dhex fadhiyaan, oo runtii annaguna aanu iyaga la bogaadinayno carruurteenna yaryar ee maanta macaahidda qaybaha kala duwan ee macaahidda Daarul Iimaan ka kala socda.
Waxaan u mahadnaqayaa oo kale waalidiinta sharafta leh ee ardaydooda kula dadaalay ee juhdiga iyo dadaalka ku bixiyey ee la xidhiidha ee ka tirsan macaahiddan Daarul Iimaan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ardayda qiimaha badan ee muuqaalka wanaagsan qaybaheeda kala duwan. Intaa kadib walaalayaal, waxaan u dhaafi doonaa kelimaad koob kooban insha Allahu tacaala. Kelmadda horeysaa waxa weeyi macaahidan Daarul Iimaan waxay ku caan tahay cilmiga iyo sunnada iyo caqiidada saxiixa ee toosan. Sidaasi awgeed waxaan u bushaarinayaa cidda wax ka dhigata ee wax ka barata. Waxaa kaloo ugu baaqayaa cidda kaag dhow fursadduna u saamaxday inay ka faa'iidaystaan. Waalidka waxaan ku dardaarmayaa insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanadanu inoo dhiibaa awlaadda ah, Ilaahay nicamkiisana ka mid ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay hibo cidduu doono Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo.
Ilaahay baa tilmaamay cidda uu doono habluu u hibeeyaa, ciddii uu doonana inamuu hibeeyaa, ciddii uu doonana inama iyo hablaba waa isugu daraa, ciddii uu doonana Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigaa ma dhelayso, waxa ma siiyo. Sidaasi awgeed walaalayaal, mas-uuliyadda Allah subxaanahu wa tacaala inoo dhiibay iyo hibada Allah subxaanahu wa tacaala inoo dhiibay in aynu ilaalinaynu toosinaa waa mid dusheenna saaran. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam waxau inoo tilmaamay: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Mid kastoo idinka midii waa raaci ilaaliye ah, waana la weydiin doonaa waxa uu ilaalinayu raaci ka yahay. Awlaaddaasi inaynu ku faraadagnaynu toosinnaa waalidka haddaynu nahay waa waajibna saaran. Ardayda waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, waxaad tihiin jiil qurux badan oo qiimo badan, Ilaahay kitaabkiisii xambaarsan, kuwa dhammeeyey iyo kuwa jidka ku soo jiraba, shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baranaya. Ummad wax barataa ummaddii ugu qiimaha badnayd baa tihiin, ama jiil wax barta kuwa ugu qiimaha badnayd ayaa tihiin. Waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inaad xifdidaan ood ilaalisaan oo aydaan sii daynin. Waxa fara badan macallimiinta, insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay juhdi fara badan iyo maamulka juhdi fara badan iyo dadaal fara badan ayaad bixiseenoo midhahoodu uu muuqdo hadda iyo horeba. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankaa idinku daree dadaalka iyo juhdiga aad haysaan waxa weeyaan sii wada.
Waalidka waxaan kula talinayaa, haddaad doonayso hanti maguurto ah, hanti maguurto ah haddaad doonayso, ilmahaaga diin kula dadaal. Farhunguriga iyo adduunyada wixii lagu barto waxaad ka dhigtaa shayga labaad ee ilmahaagu uu dadaal ku bixiyo amaseba aad kula dadaasho. Taasi waa talo waalidka ku socota. Talada labaad waxaan odhanayaa daayarta halkaa fadhida ee ka agdhow ee Ilaahay ehelka uga dhigay qur'aankii iyo kitaabkii, waxa aa haysataan wax qof bila'aadani uu hantiyo wixii ugu sharaf badnaa ayuu Ilaahay idin siiyey. Wax dad badani ka qadeen ayuu Ilaahay idin siiyey. Waxa uu Ilaahay idinku sharfay kitaabkiisii oo waxa weeyaan aa hanti u hesheen oo Ilaahay idin baray. Ha dayicina inta hadhay noloshiinna, wakhti geliya inaad barataan diintiinna. Aqoon kasta oo kale waxaan kuu ballanqaadaya inuu Rabbi kuu furo. Wax kasta oo la bilaabo, wax kasta oo juhdi lagu bixiyo, mar bay dhammaadaan, laakiin qofkii diin la geliyey ma dhammaado. If iyo aakhiraba waa lagu intifaaca. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka iyo Daarul Iimaan, madaarisu Daarul Iimaan ama macaahidu Daarul Iimaan, maamulkeeda iyo macallimiinteeda, rag iyo dumarba. Runtii waan aad baan ugu mahadnaqayaa. Xoogagaal baanu ahay, waan u dhowahay, awlaaddaydii baa ku jirta. Waxa aan ka arkay xaqiiqatan wax ii ahaa hayb aan hiigsanayey baan halkaa ka helay oo aan aaminsanay in badan oo waalidka ka midna inay la qirsan yihiin.
Madashu waa madal qalinjabineed, waa madal ardayda shareecadda diinta Islaamka ku baratay maxadkan Daarul Iimaan iyo ardayda Qur-aanka dhammaysay. Waxaan ku dardaarayaa, jaanis baad haysataan. Annagu wakhtigayagii dee jaanis kale on kale maanaan hayn. Waxa weeye macaahidan quruxda badan leh iyo waxbarashadan iminka horumartay jaaniskaygi kumaanaan hayn.
Bini aadamku waxa uu halkan imika uu marayo ku gaadhay waa waxbarasho weeye, waxbarasho diiniya iyo tumaadiyaba. Haddii aanad dee waxbaran, waxaad noqonaysaa uun dee carruurta yaryare imika meelaha baalashka iyo waxaa wadatun bay noqonayaan carruurta. Laakiin marka dee wax la baro, qof dhisan ayuu noqonayaa. Sida laydin soo barbaariyey iyo sida quruxdiinnu halka ka muuqata, dadka farxad weyn bay maanta gelinaysaa, waayo intaa in leegoo arday oo qalin jabinaysa oo la guddoonsiinayo shahaadado iyo maxaadyo kala duwan ka soo baxay, aad iyo aad bay sharaf weyn inoogu tahay, gaar ahaan magaalada iyo xaafadda ay degan yihiinba.
Sheekh Xamadiid xafidahu Allah waracaah wa jacala aljannata mahwaah ayaa inoo sheegay oo inoo faahfaahiyey barnaamijka. Waxaynu bilownay Muddo imika hadda laga joogo sanad iyo 9 bilood, muddadaasi oo markaasi waxa weeyaan aanu soo wadnay muddo kutub loogu talagalay qayb la xifdiyayo iyo qayb la daraasaynayo oo la baranayo, ilaa 25 kitaab ka kooban, qaybo badan oo ka mida lasoo dhammeeyey, waxaa harsanna ay aad iyo aadba u yar yihiin. Waxaan odhan karaa kutubta la xifdinaya waxay ahaayeen 12 kitaab oo waaweyn iyo yar yarba iskugu jira. 12-kii kitaab hadda 11 kitaab ayaa la xifdiyey, ama kii 11aad lagu dhex jiraa, hal kitaab oo keliya ayaa u harsan. Kitaabka hadda ay ku dhex jiraan waa Riyaadu Saalixiinka kitaabka la yidhaahdo, oo keligii ka kooban 2000 oo xadiis wax ku dhow, oo markaasi waxa weeyaan aad iyo aad u fara badan. Maca daalika haddana waa la dhoweeyey.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.